Siyaasi Jaamac Yaasiin Faarax, xogiyihii guud ee xisbiga UDUB oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa muddo laga joogo 8 sano, ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland iyo mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda ee ku tartamaya doorashada madaxtooyada ee maalinta beriya loo ballansan yahay in codbixinta doorashadaasi looga dareero guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka ay xasiloonida iyo nabadgelyada ilaaliyaan. Isagoona sidoo kale siyaasi Jaamac Yaasiin Faarax ugu baaqay shacabka Somaliland inay codkooda u huraan musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo uu sheegay inay yihiin musharaxiinta keliya, buu yidhi, ee maanta Somaliland ka saari kara marxaladda adag ay ku jirto.
Waxaan is idhi malaha inta aan sawdka loo dareerin way habboon tahay ina aad kelmad dardaarana aad siiso ood u gudbiso bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay joogaan, gobol kastoo ay ku nool yihiin. Afar madaxweyne ayaa xil buuxa ka qabtay dalkeenna. Berrina oo bishu 13 tahay Novembarna waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu xulanno oo aynu dooranno kii shanaad ee waddankan iyo ummaddani ay yeelanaysa. Doorashadan waa mid lagu gelayo si farxad leh in lagu gala ay oo muwaadin walba isaga oo isku kalsoon si hufan uu u dhiibto sawdkiisa muwaadinnimo ee uu xaqa u leeyahay. Guddida u xil saaran doorashada qaranka hawl culus, mas-uuliyad adag ayaa garbaha ka waxay u baahan yihiin siday mas-uuliyaddaa u gutaan ina ay ka madax bannaanaadaan awoodaha dabadeed oo dhan. Waxaa looga baahan yahay iyagana in si cadaalada oo dhexdhexaadnimo buuxda leh ay arrintaa iyada ah u galaan. Waxa waayo aragnimadaydu isiinaysaa in wakhtigan adag ee dalkani maray ninka ugu firfircoon, ugu fara dhuudhuuban hawshaa adag ee laxaadka leh ee ummaddani ay dhiibayso ina uu yahay lamaanaha u sharaxan xisbiga Waddani oo ka soo jeeda. Isaga ayaan ku dardaaraya in muwaadiniinta codadkooda berrita bixinay ina ay u huraan sawdka ay muwaadininimo ay xaqa ugu leeyihiin berrito inay dhiibtaan. Waxaana shicib weynaha Somaliland leeyahay u dareera berrito doorashadaa iyada ah.